Ajaanib ay koox burcadbadeed ah afduub ay ugu haystaan gobolka Mudug ayaa baaq u diray beesha caalamka. Sida warbixintani uu inoogu faahfaahin doono wariyahayaga Axmed Khaliif Geedi.
Dadkan ajaanibta oo tiradoodu ay gaarayso ilaa 25 qofood, islamarkaasina ka mid ahaa shaqaalaha markab lagu magacaabi jiray Naham 3 oo sanadii 2012 bilowgeedii burcadbadeeda Soomaalida ay kasoo qafaasheen badweynta Hindiya, ayaa hadda waxa ay dhibaatooyin xoogan oo dhinaca nolosha ku haysataa deegaanada lagu hayo oo iyagu ka tirsan dhulka miyiga ah ee u dhexeeya magaalooyinka Garacad iyo Xaradheere. Shaqaalahan ayaa waxa ay u kala dhasheen wadamada Shiinaha, Taiwan, Indonesia, Philippine iyo wadamo kale oo ka tirsan qaaradda Asia. Qaar ka mid ah shaqaalaha ajaanibta ee burcadbadeedu ay gacanta ku hayaan ayaa waxa ay sheegeen in hadda ay haysato dhibaato xoog leh, islamarkaasina ay ka codsanayaan dowladaha ay kasoo jeedaan inay bixiyaan lacagta madax furashada, sida ay ku waramayaan qaar ka mid ah dadkan ajaanibta ee afduubka loo haysto.
台湾的行政院院长、台湾红十字会、台湾人权协会、台湾善良的老百姓，你给我们看看台湾老板洪高雄做的事情，他叫我们来索马里这边捉鱼，发生事情了，不闻不问，连钱都拿不出来。你看我们这批人啊，全部都是年轻人啊，2年10个月了啊，还不够吗？他是台湾人啊，你真的台湾政府，你拿他没有办法吗？啊，你可以这样子处理吗？啊，这些人怎么样？放在这边怎么样？要等死了啊！啊，台湾政府马总统，你如果有看到，你绝对要拿出良心，救救我们这一批善良的老百姓。当初是洪高雄叫我们进来索马里海域捉鱼，发生事情，责任一扔，好了，屁股拍一个拍，就没有事情。你台湾政府可以这样子讲吗？啊，不是台湾船，你不管的，只管台湾人啊。这一批人呢，有没有看到？29个人啊，已经死了3个了啦，全部都是年轻人啦，20几岁，一个24岁，一个28岁，这样子人家也没有娶老婆，也没有孩子，这样子白白的就死了。台湾的行政院院长、台湾红十字会、台湾人权协会、台湾善良的老百姓，你给我们看看台湾老板洪高雄做的事情，他叫我们来索马里这边捉鱼，发生事情了，不闻不问，连钱都拿不出来。你看我们这批人啊，全部都是年轻人啊，2年10个月了啊，还不够吗？啊，你台湾政府啊，你可以这样子说话吗？啊，不是台湾船，你不管，你只管我台湾人。我知道我是台湾人，你管我台湾人是没有错，但是你有没有想想看，洪高雄是台湾人呐，难道他不是台湾人吗？台湾政府啊，你可以这样子做法吗？那么自私，你马英九，你老是说台湾什么民主、人权、自由国家，搞到最后2年10个月了，你看我们这批人穿的这样子，每个人身上都有病，不闻不问，这样子可以吗？台湾的善良老百姓，你们一定要看看这一批啊！你看都是年轻人，当我的孩子啊，我都可以啊。我都已经60岁了，台湾政府还说处理我回去，这一批人怎么办？我也有良心呐，我不是的时候我不想回去啊，只是说这一批年轻人，台湾政府你就要有责任，你要去找洪高雄，对不对？船东是洪高雄啊，老板是洪高雄啊，他是台湾人啊，你真的台湾政府，你拿他没有办法吗？啊，你可以这样子处理吗？啊，这些人怎么样？放在这边怎么样？要等死了啊！啊，台湾政府马总统，你如果有看到，你觉得要拿出良心，救救我们这一批善良的老百姓。当初是洪高雄叫我们进来索马里海域捉鱼。
And the company, they can't manage because the same asking the huge of money. Now, the company is, they can't manage, they can't cooperate. It's just like he neglect us.
អស់រយៈមក2ឆ្នាំកន្លះទៅហើយ តែតប៉ាមិនជួយដោះស្រាយទេដល់ហេតុនេះហើយសូមបងប្អូនពលរដ្ឋខ្មែរនៅប្រទេសក្រៅក្តីស្រុកខ្មែរក្តីមន្ត្រីរាជការក្តីសូមជួយដោះស្រាយដល់យើងខ្ញុំផងព្រោះខ្ញុំសប្តាហ៍នេះវិបាកណាស់សប្តាហ៍នេះ29នាក់បានស្លាប់អស់3នាក់ទៅហើយនៅសល់តែ26នាក់ទេមិនតកែតកប៉ាល់មិនជួយដោះស្រាយទេពួកខ្ញុំនឹងស្លាប់បន្តបន្ទាប់ទៅហើយព្រោះសប្តាហ៍នេះទឹកមិនបានផឹកគ្រប់គ្រាន់បាយមិនបានស៊ីគ្រប់គ្រាន់ដូច្នេះហើយបងប្អូនដែលមានសទ្ធា
For UN, please, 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 please help me. Please, please, please.
Because of illness, because lack of medicine, lack of water, lack of foods, lack of everything. Please help us. We're afraid to die here. We want to show our family.
Afhayeen u hadlay kooxda burcadda ee haysata dadkan ajaanibta ah ayaa waxa uu sheegay in dadkani ay ku soo qabteen iyaga oo kalluumaysi sharci darraa ka wada xeebaha Soomaaliya, waa sida uu hadalka u dhigay.
Ayakan iyo markabkaas 20 milyan oo dollar ayaan ku lagu ganaaxay ciidamada Coast Guard-ka ah ee baddaas waardiyeysa.
Muddo ka badan ilaa 3 sano ayaa 25 qof ee ajaanibta waxaa burcadbadeedu ay ku haystaan dhulka miyiga ah. Axmed Khaliif Geedi, Somali Channel, Gaalkacyo.